Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waad salaamantihiin. Maanta waxaan u nimid arigii, waa duurkii, waa qurax kulayl. Danta aan u nimid waxay ahayd riba ilmo mataanaa dhashay. Marka rida markay ilmo mataanaa dhashay, waa ridan wiilkaa soo wacay, wuxuu igu yidhi rida labada cunug ma korsan karto, caano ma lahan. Sidii baan ku soo baxnay. Wiilkii wuxuu ogaaday waxaan hadda bannaanka joogta oo rida markii hore nuugaysay ay dhashay inay show intay uurka lahayd ba ay nuugaysay, oo hadda markii ay dhashay waxartii weyneed ay ku noqotay oy nuugayso oo labadii cunug caanihii ka cabayso. Labadan mataanaha oo laba waxarood, maasha Allah tabaaraka, yaa noo dhalatay. Marka waxay noqotay waxaan u nimid Ilaahay baa bedelay. Waxarta kale waa roon tahay, waxarta kale waa inaan qaado beertii kale oo ari joogo, waa inaan arigaas u geeyo oo ay arigaa la daaqdo. Biyana halkaas way ka helaysaa, daaqna way ka helaysaa, laakiin waa in laga sabareed gareeyo, waayo waxartan weyni way la fooftaa oo way la daaq tagtaa ariga rida weyn. Labadan yaryare baybi gurigay waxay joogaan meesha, aad bay u gaajoodeen, maanaan fahamsanayn horaan. Alxamdulilaahi, wiilkaa fahmay oo arkay tii weynayd oo nuugaysa. Waxa qadiyey labadan yaryar qadiyeyna waa midda weyn oo nuugaysa. Marka xooluhu barashay rabaan. Alxamdulilaahi, waa neef weyn, waa neef xooggan. Iyadoon dhalin baan sheegay inay mataano sida, because aad bay caloosheeda u weyneed. Hadda labadeeda cunug way korsan kartaa. Annaguna neefka weynaa baan ka kaxaynaynaa, waa rii weyn oo ari Soomaaliya. Ariga waa kanaa, maasha Allah tabaaraka. Jiilaal baa la joogaa, laakiin waa qurxoon yahay. Khayr badan Allaha siiyo wiilka xoolaha dhaqaalaynayo. Waa dhaqaalaya xooluhu hadday biyo iyo arigu uu ka adkaysan badan yahay lo'da. Lo'daa ka nugul ariga, laakiin arigu waa ka nugul yahay. Arigu wada waa kan maanta waa xoolo, maasha Allah tabaaraka. Kuwa yaryar iyagoo waxaanaan halkaan keenay dhowr bilood kadib xoolaha waaba kanaaba 5 bilood hadduu gaaro waaba neef weynba, maasha Allah tabaaraka. Hadda wiil baa wixii tusaaya neef luka gubta. War maxaa ku dhacay baan dhihi. Shooberiga arigaan gadanaya aqoon buu ma qabinba, neef xataa luka guban waa layga soo gada. Alla maxaa lay harabsaday oo maxaa waxay ku dhacay? Ani neefka waan arkaya, maba firfiirinayninba, laakiin cashar baad baranaysaa, maasha Allah. Ariga in badan, inta badan way riman tahay. Waktiga dhalmadana hadday bilaabeen walaahida cadowsana maasha Allah tabaarak. Marka arigii ma garanaya, aniga wuu cararayaa, maasha Allah tabaarak. Eedda tana soo mida canaa badnayd maaha?
Haa, tii cana badneed.
Ayana waa dhalaysaa, waa dhowda iyaduna soomaan?
Haa, waa dhowdayda, waa dhalas.
Riyo badan baa dhalahaya, maasha Allah tabaarak. Marka haddii hadda waa tana, maasha Allah tabaarak. Waraa meesha mariye midaan gees kalayn ma gees baa la geliyey? Halkan eedda uga yaalo.
Inte?
Tan oon geesalaante.
Aa, moyada.
Nabar baa halkaan uga yaalo, ma gees bay ka geliyeen?
Gees gees rida irgilaas ee rida rida awayn.
Eedda ridaana xoolaa dishay.
Ridana xoolo laas rida.
Yaa?
Ridana xoolo laas.
Midda weyn baa?
Haa.
Eedda maxaan ku samaynaa?
Rida ma arki? Rida xoolana ka dhigtay.
Xoolaha nag bay ka dhigtay.
Haa.
Geesaha ma laga jari karaa?
Sana u qabaniba. Cawaadiisa ma yiri lugaanta gelisay qaban marka cawaadaha ma yiri.
Geeska mase ma laga jari karaa ayaga?
Haddii baangad la geliyo laga jar karaa. Haddii baangad dab la geliyo waa laga jar karaa.
Bas geesaha waa in laga jaro hadday xoolaha dilayso. Waa in eedda geesaha laga jaro. Ma dhib bay ugeysan haddii laga jaro ayada?
Maya, maya, dhib ma geysanayso.
Bas baangad in dab la geliyo oo laga jaro waa inaan isugu nimaano.
Haa, in laga jaro waa. In laga jara huriga.
Midaan madoowa geesaha dheer dheer ayada nafteeda waxbay dishaa.
Haa, tanay geysan laakiin tan ma sii dulan badna.
Wataas hadda waxaa dhigaysaa soo ma arkay?
Ma sii dulan badna, tanaa ka cadowsan.
Taas geesaha dhaadheer bay xoolihii eber ka dhigtay.
Haa.
Waana ka xoog badanta, waa ri weyn.
Haa, ri weyn waa.
Marka hadduu Alla ka dhigo waa inaan ka jarno, waa jaraynaa. Marka Alkacab arigan mar dhow baan bilaabay.
Haa.
Daraad baan isfiirinaya anigoo lugaha boor shalay bay ahayd, anoo luga boor iga buuxo, weynihii caws u guraayo biyo. Waxaan idhi markaan joogay Canada oo aan maxay ahayd tooy lugaha ii nadiifsanaayeen oy baybiga ii ahaayeen, cayr baan ahaa, neef adduunyo ma lahayn.
Hadda laakiin oo 10 biilna waa liiga rabay, neef adduunyana ma lahayn. Hadda laakiin cid biil iga rabta ma jirto, guri kira laygama rabo, kan bixi laygama rabo, 120kii qarashoo iga bixi jiray oo biilaloo bishii imaanaya laygama rabo, on ka fakeri jiray. Ma alxamdulilah, hilib haddii loo baahdo, caana haddii loo baahdo, raashin iyo qudaar haddii loo baahdo, wuxuuba beertay kaaga baxaya. Waa nimco aan la heli karin, Ilaahay bay maado sugnaatay. Beer iyo ari iyo lo qofkii Alla siiyo, digaag, wax ka maqan ma jirto, meelu ku hoydana Alla siiyey. Marka waaba noo saadiiday, Ilaahay bay maadoo dhan u sugnaatay. Marka waxa weeyaan istirtirka iyo iscadcadaynta gaajadu ka hooseysiyo fakarku Ilaahay baa naga keeno. North America dhowr iyo 20 sanaa joogay, nolosha waxaad u malaysaa in layskala ballamay, wax kordhahayaaba ma jiraanba. Marka alxamdulilah, arigii shalaan soo galay wakaa dhaldhalay oo hadda farcamayo dhaldhalaayo. Marka nolosha lagu sheegayaa waa taas, taajirnimada lagu sheegayaana Afrikay taallaa. Qof madowa inuu ka taajiro maba loogu talagelinba qurbaha. Marka qurbuhu waana soo dhoweeyey, waana ku soo ilmo korsannay, waxbarashana waa ka helnay, Ilaahay baana naga siiyo mahadoo dhan u sugnaatay. Ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Annaga naftayadu waa soo dhawaynaynaa, waxaan haysanana waxbaan ka siinaynaa. Ciddii cadcadaydoona soo dhoweyn jirta hadday noo timaado, bakaas dadku intay ku wanaajiyaan waa inaad wanaag u gashid. Marka maasha Allah tabaaraka, haddee sanadii 8 bilood baan dalka joogaa. Ariga markaan guriga intaan guriga dhisay kadib yaan ariga bilbilaabay. Jiilaal baa hadda nagu yimid oo waqtiga ugu kulula haddaan ugu jirnaa, laakiin roobka waa bilowda, meel walba hadda waa ka da'daay. Annagana inuu noo daa waan sugaynaa. Gurigan aanu dhisnay leyrta qabooba halkoodaasay isaga qabowsanayaan oo iska jiiftaan. Ariga waddankan korkaasaa loo dhisaa. Marka haddee waydankaasa maxay ahayd toy, waa nimcooyinka Ilaahay weeyaan. Sugeeda sawra laga qaaday, nimcooyinka Ilaahay weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, hadda waydinkaasa ha loo soo noqdo dalkii. Qurux hadday tahay iyo hanti hadday tahayba, xoolihii kulli shayan asalkiisuu noqonaya, Qur-aankaa sheegay. Waxa weeyaan xoolihii iyo beerihii waa wixii Soomaali waqooyi koonfur baan ku soo dhaqanay. Shay walba maxaa la dhihi jiray, irjici ilaa asli, si barti bay noqotay, barti baan ku soo noqonay. Wallaahi farxad ka weyni ma jirto ama wanaag ka weyni ma jirto, maasha Allah. Kheyr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantiin asxaabteyda YouTube.
Baby kubi jirtay maamad.